الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenna siirada ahaa, gaar ahaan waxaa noo dambeeyey daabadihii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan soo tilmaanay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu lahaa qeyb nacamka ah xoolaha inuu lahaa. Gaar ahaan waxaan soo tilmaanay nabiga inaanan la sheegin inuu lo kaydsaday, wax lo la yidhaahdo Nebi Maxamed muusan kaydsan, lagama soo guurinin. Waxaa kaloon tilmaanay 20 liqxa inuu nabiga lahaa, 20 neef oo geel oo weliba irmaan ah. Waxaa la yidhahdaa marka liqxadu annaaqat alxuluub alghasiiratu allaban, hasho maxaa la jiray irmaanka ee caanaha badan baa la yidhahdaa. Bal waxaa la yidhahdaa qariibatu nataaj, hasha dhalmadeeda ay dhoweyd. Geel aan nidhaahno inagoo adoolada oo kaleeto weeyaane, kaa ayaa la yidhaahdaa, caanahana badan, dhalmadiisana ay dhoweyd. Shalay waxaan tilmaanay marka 20kaas ayaan shalay soo tilmaanay. Meesha Haaba la yidhaahdo ayuuna nabiga geela isaga uu joogay. Waxaa kaloon soo tilmaanay Sacad ibnu Cubaada inuu soo diray geela nooca la yidhahda muhriyadu. Waa geel aad iyo aad u qiimo badanoo awal asal ahaan waxaa ku caan baxay nimanka mehereyiinta Yaman dego ayaa asal ahaan loo tiiriya oo loo nisbeeyaa, laakiin markii dambe magac caam ah u noqday oo calam ahoo geel kastoo wanaagsan lagu itlaaqo. Waxaa kaloon tilmaanay nabiga inuu lahaa hashiisa Qaswa la oran jiray, hal kaloo qaadi karta oo hayn kartana ma ay jiri jireen nabigu markuu waxyiga ku soo degayo ilaa hashaa mooyaane, leanno waxyiga aad buu u culus yahay, aad buu u culus yahay. Saxaabadana waxayba tilmaameen nabigu markuu waxyiga ku soo degayo adinkiisu qofka uu saaran yahay adinkiisu inuu digada noqdo, burbur ayuu ku siganayay. Marka qowlan thaqiilan buuna Ilaahay ku tilmaamay, aad iyo aad u culus. Waxaa la tilmaamay marka hashi inay la yidhahdo magaceeda Cadba iyo Jadca, oo bacd alculamaa mid bay ka wada dhigaan, laakiin sheikh wuu kala qaadayaa oo isagu wuxuu leeyahay Cadbana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la tilmaamay Qaswada inay ahayd, kadalika Jadcadana hal kale inay tahay noo tilmaamayo. Hashii inta nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi tii laga dheereeyey wey ninka reebadiye uu ka dheereeyey, saxaabadana ay ka murgoodeen, nabigana uu ku qanciyey uu ku yidhi Ilaahay wuxuu isku waajibiyey anlaa yartafica shayun min addunya ilaa wadacah, adduunyadu shay masare mariyo ilaa wuu dhigaa, wuu ridaa, hoos uu u ridayaa. Marka waxaa kaloon soo tilmaanay nabiga inuu lahaa ari 100 ah inuu lahaa, uusanna jecleen nabiga inuu 100ka ariga ka bato, muusan jeclaan jirin, ma ogoleen nabiga. Oo isagaa yidhi lanaa ghanamu 100 laa nuriidu an taziida, ma jeclin inuu ariga annagoo 100ka uu ka bato. Faidaa wallada araaci albahma, ninka raaciga ahi haddii uu neef ka soo dhaliyo oo 101 ariga u noqdo, booskeedii nabiga neefka cusub ee ku soo biiray neef ari uu nabiga gowrici jiray. Marba 100ka inuu dhaafa nabiga muusan ogoleen. Marka wuxuu yidhi haddii uu dee raaciga raacay neef ka soo dhaliyo oo uu 101 noqdo, dabaxnaa makaanaha shaatan, booskeedii neef kaloo ari baan gowracnaa. Waxaa kaloon tilmaanay nabiga inuu yeeshay neef ari oo si gooni ah ari caanihiis oo nabiga uu cabi jiray oo uu la gooni noqdo nabiga loo lisi jiray, laguna magacaaba Khaytha. Ariga ilaa 100 bay qaarkood gaarsiiyaan, ilaa 10, cafwan, ilaa 10 bay gaarsiiyaanoo magacyadu qaar baa tiri Khaythadan baa ka mid a, Baraka baa ka mid a, Zamzam baa ka mid a, Suqya baa ka mid a, Tilaal mid la yidhahda ka mid a, Qamar baa ka mid a, Yaman baa ka mid a, Warsha, Taraaf mid la yidhaahdo, Cajara, yacni ilaa magacyadooda way tirayaan. Ari noocu nabiga si gooni caanihiisa uu cabi jiray loo soo lisi jiray baa jiray nabigu lahaa. Waxaa kaloon soo tilmaamay nabiga inuu lahaa diiq cad, wa kaana lahu diikun abyad, diiq cad inuu nabiga lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dikru silaaxi, halkaana waxaan ka gelaynaa hubka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku dagaalgeli jira, ama hub ahaan nabiga wuxuuba u haysta hub intuu nabiga hantiyeyba. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaaday tiscatu asyaafin, sagaal sayfood ayuu Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi intii jihaadku uu ku jiray sagaal sayfood ayuu nabiga hantiyey. Dulfaqaari midii la yidhaahdo, Dulfaqaar waa magaceeda baa la yidhaahdaa, waa ismi calam oo iyada lahayd. Waana min khanaa'imi Badrin, ay min khanaa'imi Badrin xaal ay ka ahaatay khaniimooyinka nabiga uu khaniimaystay maalinta Badar bay ka mid ahayd. Libani Lxajaaj nimanka la yidhaahdo ayuuna nabiga ka khaniimaystay, oo min asahmiyiin, ay min Bani Sahmin ah nimanka la yidhaahdo, yacni min khanaa'imi Badrin bay ka ahaatay libani Lxajaaj assahmiyiin, nimanka ayuu nabiga ka qaniimaystay, nimanka reer Bani Xajaaj ee sahmiyiinta la yidhahdo, min Bani Sahmin. Wara'aa, nabiga wuxuu arkay sala Allahu calayhi wasalam fi nawmi, hurdada wuxuu ku arkay, fii dubaabihi, weliba seefta iyada oo Dulfaqaarka la yidhahdo afkeeda wuxuu ku arkay Fongor ama dallaac ama jab ayuu ku arkay. Fa awalaha, nabigu wuxuu ku tafsiiray marka jabka uu ku riyooday seeftiisa afkeeda uu jaban yahay ama fongorta ku taala ama dallaaca, haziimatun, inay haziimo muslimiinta qabsan doonto. Jab buu nabiga ku tafsiiray, muslimiintu inuu jab ku imaadi doono, jabi doonaan. Oo fa kaanad waxay ahayd marka yowma Uxudin, jabkii asagaana wuu dhacayoo maalinta Uxud ayuu dhacay, oo waa jabkii weynaa ee Uxud ka dhacay weeyaan. Saxaabadii nabigu uu ku yidhi buurta rumaadka ee buurta korkeeda jooga yara markay nabiga caasiyeen oo khilaafeen, caasinimo kale ma ahan, laakiin meesha la yidhi jooga unbay diideenoo way ka soo tageen. Gaaladii oo dhabarka jeediso sii cararaya markay arkeen ba waxay yidhahdeen: "Qaniimadii dhinac ka qaadanno oon ka soo uruurino." Gaalada way carareen, gaal cararay dib uma soo laabanaye. Kadibna Khaalid ibn Waliid oo gaal ahay baa ka faa'iidaysto, muslimiinta dhabarka ka soo galay. Intii yaruu meesha ku harayna cagtuu mariyey, muslimiintana xabadda ayuu dhabarka kaga keenay. Marka jabkana sida ayuu ku dhacay oo khilaafka nabiga la khilaafi baa sabab u ahaa. Seefta ayuu nabiga lahaa. Wahalaaatun asaabaha min Bani Qaynuqaac, saddex sayfoodna nabiga wuxuu ka qaato oo ka hantiyey nimankii reer Bani Qaynuqaac oo qaniima ahaan nimankii reer Yahuudeed weeyaanee la rari jiray, ilaan waa Yahuudi, ballan ma laha. Alqalaciyu, midda koowaad waxaa la yidhahdaa seef la yidhahdaa qalaci magaceeda, waana nisba oo halka lagu sameeyey baa loo tiir, meel baadiyo oo seefaha lagu samayn jiray oo qalca la yidhaahdo ayaa lagu sameeyey seeftaana lagu soo sanciyey, halka baa marka loo tiiray alqalaciyu, midda la yidhahda qalaciyu, meesha qalca la yidhahda loo nisbeeyo. Walbattaaru, iyo seefta la yidhahda battaar, iyo walxadfu, seefta la yidhahda xadf. Saddexdaana nabigu wuxuu ka qaniimaystay nimanka reer Bani Qaynuqaac. Marka battaarta waa tangoynta badan, xadfigana waaba geerida, geerida baa looga magac daray. Walahu, nabiga wuxuu iska lahaa almikhdamu, seef la yidhahda mikhdam. Mikhdamkan waa sariicatu lqatci, waa midda goynteeda ay degdegto oo wixii gaartaba goyso. Waalrasuubu, waxaa kaloo iska lahaa nabiga seef la yidhahda rasuub. Rasuub maxaa la yidhaahdaa? Midda gudaha u dhaadhacdo, dhaawaceeda uu daran yahay. Wa aakharu, mid kalena warihahu, nabigu wuxuu ka dhaxlay min abiihi, aabihi, seefna aabihiisuu ka dhaxlayna wuu haysto, magaceeda la yidhaahdo ma'thuurna nabiga wuu lahaa. Waalcadbu baa ka mid ah seefaha nabiga, seef la yidhahda cadbu baa ka mid ah. Actaahu nabiga waxaa siiyey cadb, waxaa siiyey iyaahu seeftaa waxaa siiyey Sacd ibnu Cubaadata baa siiyey. Actaahu iyaahu, nabiga waxaa siiyey Sacd ibnu Cubaadata, saxaabiga ayaa siiyey. Cadbigana waxaa la yidhahdaa asayf alqaatic, seefta goynta og baa la yidhaahdaa. Waalqadiibu, seef qadiib la yidhahdo nabiga la, waa magacyadii seefaha waxaa. Wa huwa awalu sayfin taqallada bihi, waa seeftii ugu horreysay oo Nabi Maxamed uu garbaha gashado, garbaha gashado weeyaani nabiga, taas bay ahayd. Waalqadiibu, seef qadiib la yidhahdo nabiga iska laha. Wa huwa qadiibkaana waxaa weeye seefta awalu sayfin, seeftan ugu horreysay taqallada oo nabiga uu xirto uu garbaha gashaday bihi nabiga sal sl fi lislaam, islaamnimada dhexdeeda. Wa arbacu rimaaxin, afar warana nabiga wuu lahaa. Almunthani, waran la yidhaahdo ayuu nabiga lahaa. Wa halaaatun, saddex rimaax ama saddex waranna nabigu wuxuu ka helay uu ka qaniimaystay Bani Qaynuqaac, nimanka reer Bani Qaynuqaac. Waramadana afartaa ayuu nabiga lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa canazatun, ul canaza la nabiga wuu lahaa, taki ama murjis. Soomaalida si takina waa la yidhahdaa, murjisna waa la yidhahdaa, magacyada bay Soomaalida ku magacaabaan. Wa canazatun, nabiga wuxuu kaloo lahaa taki, takigaasoo tuxmalu la qaado ama murjiskaasoo tuxmalu la qaado bayna yaday hortiisa fi lciidayni, maalmaha ciida. Marka canazadu waxay yidhahdaan waa ul yani waxa weeyaane murjiskaas wuxuu ka dheer yahay usha, warankana wuu ka gaaban yahay, xagga hoosena wuxuu ku leeyahay bir yaroo birta waranka xagga dambe laga gelay ee dhulka lala sura, bir noocaasoo kaleeto wuu ku leeyahay. Marka taki un ahaan gadaal waxa kaga jira maxaa kaloo la yidhahdaa? Waranku afka koro ma ahan, waranka afkiisa kore qaybta dambe ee usha dhulka lala sura takiga un weeyaane. Marka taki noocaas ah qadaal dambena nuuca ayay ku lahayd. Wamixjanun, bakooradna nabiga uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, bakooradaasoo qadara diraaci, qadar dhudhun bay jirtay intaa dhirir ahaan. Wamixdaratun, nabiga waxaa kaloo u lahay ul ayuu lahaa, mixdara ul ayuu lahaa, tusama lagu magacaaba alcurjuun. Usha waxaa lagu magacaabi jiray curjuun. Curjuuntana asal ahaan laanta timirta ayay lagu magacaabaa. Saxaabigana waaba tii uu lahaa: ataanaa rasuulu llahi sal slam fii masjidi haada, nabigaa masjidkaa noogu imaaday, wa fii yadihi curjuun, gacantana nabigu wuxuu ku sitay usha curjuunka. Waxaana kaloo tilmaamaan maa yutawakau calayhi kalcasa, curjuunkana waa ul lagu kutuba oo dadka waaweyn ay qaataan oo la cuskado.
Waqadiibun, nabigu waxaa kaloo usila ul yar oo laan ahaana, qadiibka laan waa, laakiin ul weeyaan hada. Waqadiibun, ul kale oo sidii laantii ana nabigu u lahaa, yusama, lagu magacaaba almamshuuqu, magaceeda mamshuuq baa la yidhaahdaa. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waaba ku khudbayn jiray bay tilmaamaan. Kaana nabi yakhtibu bimikhdaratin fii yadih, mikhdarada noocaas oo kaleeto ul yar ayuu nabigu markuu khudbaynaan uu qaadan jiray. Walidaalika waxay tilmaamaamay in la sunneeyo in la qaato bay bacdu alculamaa sida bay yidhaahdaan. Marka waqadiibu, nabiga qadiibna wuu lahaa wax ku ishaaro, yusama, lagu magacaabo almamshuuqa, magaciisana mamshuuq baa la yidhaahdaa. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaado iska lahaa arbacatu qisiyin, afar qaanso ayuu nabiga lahaa, afar qaanso ayuu nabiga lahaa. Wajacbatun, iyo kolay, kolayga lagu ridaa ama qunux, waxaa qunuxna waa la yidhaahdaa af Soomaaliga, kolayna waa un la yidhahdaa, magac kale uma aqan. Maxaa kaloo la yidhahdaa baasho la geliyo gamuunka leebka la geliyo? Gabooyana waa la yidhahdaa, ha, gabooyana waa la yidhahdaa ee garabka lala surta, gabooyana waa la yidhaahdaa, ama kolay, qunux, gabooye, intaba Soomaalida waa af Soomaaliga waa lagu magacaaba. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaaday arbacatu qisiyin, afar qaanso oo nabiga iska lahaa, ee wajacbatun, gabooye ama kolayga ama qunux sa taqaanaanba, taa ayuu nabiga lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mixdaradu waxay tilmaamaan waxa weeyaan maa yutawakalu calayhi kalcasa, waa usha la cuska, waa wax la cuskado oo dadka waaweyn ay qaataan sida usha oo kaleeta. Qadiibkana yushaaru bihi fi athnaa'i alkhudbati waalkalaam, qofka markuu hadlayo ayuu nabiga ku tilmaami jiray, markuu hadlayo ayuu wax ku tilmaami jiro, intuu saan gacanta ugu qabto ayuu meelaha ku tagtaagi jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Jacbadana waxa weeyaane kanaanadu, leebka bahalka la geliyo weeyaane, leebka bahalka la geliyo iyo qaansa, maxaa la dhihi jiray, gamuunka leebka uu ku jira bahasha la geliyo ee lagu qaato, ka ayaa la yidhahdaa jacbadu. Wa tursu, nabiga waxaa kaloo iska lahaa gaashaan, gaashaan ayuu nabiga lahaa, saddexna waa la gaarsiiyaa. Gaashaankaasu calayhi dushiisa buu ahaaday timthaalu cuqaabin, suuraddu bahalka la yidhahda cuqaabka. Cuqaabku waa nuuc gorgorka ka mid ah, nuuc gorgorka ka mid oo gorgorkana ma ahan, wuu ka bedelan yahay, waana ka xoog badan yahay xataa gorgorka. Marka cuqaabko waa nuuc sida gorgorka oo kaleeta, laakiin ka xoog badan, shimbiraha kana ugu xooga badan wey baaba la yidhaahdaaba bahalka. Marka sawarkiisu ayaa ku qornaa. Uhdiya lahu, nabiga waa loo soo hadiyeeyey, oo fawadaca yadahu, nabiga gacantiisa ayuu u dejiyey, cala alcuqaabi, cuqaabka sawirkiisa ayuu nabiga gacanta saaray, fadahaba, wuu tagay. Nabiga sawirada muusan jecleen, gacanta markuu saarani Ilaahay baa sawirkii dhanba zuuliyey. Kaana nabiga uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tursigana waxa layskaiga dhigo leebado layskaiga eebka, waxaan ku wadaa xabadda iyo gamuunada layskaiga dhigo. Wamaa yujcalu, yani waxa maa yuxmalu lilwiqaayati weeyaan, waxa loo qaato ina un layskaiga difaaco nabarada kugu soo dhacay, gaaraan madaxa iyo feeraha, waxyaabaha la gashado. Bullet proof miyaa la yidhahdaa hadda? Maxay yidhahdaan? Maxaa la yidhahdaa bahasha hadda la xirto? Ya maa bullet proofka un waagaanoo la isticmaalay, taa un weeye. Qaala Anas ibnu Malik wuxuu yidhi radia Allahu canhu waardaah, Allah ka raali noqday, kaana naclu sayfi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, seefta Nebi Maxamed afkeeda dama halka dhulka loo dhigo, waa afka dambe, wuxuu ahaaba fidatun, fida bay ahayd. Wa qabiicatuhu, waxaa weeyaan makaanu qabsigiisa meesha dambe la qabsaday ee buuranna waxay ahayd fidatun, fida baa lagu sameeyey, waa qaybta gacanta celiso. Wamaa bayna dalika, inta u dhaxaysana waxaa ahaaday xilaqun, xilaqooyin baa ahaaday ama qoolimo ayaa ahaaday, xilaqu fidatin, qoolimo fidooyin ayaa ahaaday ama xalqado fida ayaa ku yani ku hardhanaa. Halkaana sheikhu wuxuu noo tilmaamayaa seefta nabiga gasheedu iyo seefta laftirkeeda nabigu wuu noo tilmaamayaa. Seefto ama bilaabaha saan u isticmaalama tooreydu, dadka baadiya waxay u sameeyeen gal. Gasho haddii la geliyo wuu gooyaa, maxaa la dhihi jiray, eebadu way goyni ama maxaa la dhihi jiray, tooreydu way goynaysaa. Sidaa daraaddeed labada dhinac waxaa laga xijiyaa waxyaabo adag sida caag, ama xagga u dambayso waxaa laga geliyaa wax yaroo sida bir ahaanti ah, aanan dhibna u keenaynin, maxaa la dhihi jiray, toreyda ama bilaabaha, kana difaacayo maqaarkan kore. Wax yaroo sidaa kaleeto. Marka eebadu halkeeda dambe waxaa ku jirtay bir yar bay tilmaamaan. Birta waxay ku jirtana waxaa weeyaan gasha eebadu weeyaan, birtaasoo ka samaysan fida, waana halka eeba dhulka loo dhigo. Marka eebadana ama maxaa la dhihi jiray seefta wax dhul loo dhigo waa afkeeda dambe, qaybta dambe oo la qabsada maahan. Fida bay halkaa ahayd. Jucbadana seeftu inteeda badan waa aragteen, qaybta dambe marka wax lagu dhufto Wax qofka celiyo baa loo sameeyaa, qayb dambe oonan qofka gacantiisa markuu ku hayo u celinaysa eebada, ama xerag inta saan loo geliya gacanta lagu soo laabaa loo sameeyaa, ama qayb yaroo qalloocanoo inta laga qabsado oo uu qofka gacanta ku leeyahay. Qaybtaa qalloocan oo gacan qabsiga qofka gacanta uu ku cishado seeftu si ay ugu dhicinna, qaybtaana waxay ahayd fida. Inta u dhaxaysana waxaa ku jiray qoolimo ama xilqado fida ayaa ku qornaa oo ku samaysnaa oo lagu sameeyey seefta nabigana sidaabay ahayd. Qaala Anas ibnu Malik radi allahu canhu wuxuu yidhi: kaana naclu sayfi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, seefta nabiga afkeeda dama halka dhulka loo dhigay ee cuskato, fidatan, fida bay ahayd. Wa qabiicatuhu, halka dambe ee la qabanaya qaybta dambe oo qalloocanayso kuusanna, fidatan, fida bay ahayd. Wamaa bayna daalika, intaana inta u dhaxaysana, xilaqu fidatin, qoolimo fida ah ayaa ku yeeliyo ku samaysnaa ama xalqado fida ah. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaaday dircaani, laba jaaket baa u sugnaatay. Jaakeedkana waxa weeyaan kanoo birta laga sameeyo laisku difaaco. Diraca waa waxa laisku difaacay la gashado ee xabadda layskaga dhigo ya gaashaan, waa gaashaan. Wa kaana lahuna waxaa sugnaaday dircaani, laba gaashaan ayuu nabiga iska lahaa ee la xirto, ama laba jaakeed oo gaashaan ahaan uu u xirto. Waxaana la gaarsiiyaa ilaa 7 inay ahaayeenna waa la gaarsiiyaa. Asaabahumaa, labadaa nabiga wuxuu ka helay oo qaniimo uu helay min Bani Qaynuqaac, nimanka reer Bani Qaynuqaac ee Yahuud ayuu nabiga ka qaatay oo qaniimo ahaan ayuu nabiga ugu qaatay. Humaa waxaa la kala yidhahdaa labadaa dirac ee uu nabiga isku difaacaya waxaa la kala yidhaahdaa assuquudiyatu, mid waxaa la yidhahdaa magaciisa suquudiya, kan labaadna waxaa la yidhahdaa waa fidatun, fida ayaa la yidhaahdaa. Wa dircun, nabiga waxaa kaloo u lahay nabiga gaashaan tusamaa lagu magacaabo daat alfuduul, magaciisaba daat alfuduul gaashaan la yidhahda nabigu wuu lahaa. Labisaha nabigu wuxuu xirtay gaashaankan daat alfuduulka, nabigu wuxuu xirtay yowma Badrin, duulaankii Badar ayuu nabiga ku gaashaantay, wa Xunaynin, duulaankii Xunayn ayuu nabiga ku gaashaantay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xunayn iyo Badarna kitaabkii hore ayaan kusoo tilmaanay qisadoodii iyo dee saxaabadu waxa ay kala kulmeen. Wayuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, kaana cindahu, nabiga agtiisa waxaa ahaaday dircu Daawuuda calayhi asalaatu wasalaam, dircii nabiyulaahi Daawuud ayuu nabiga haysan jiray baa la tilmaamaa. Allatii daracaasoo labisaha, allatii kaasoo labisaha uu nabiga xirtay lama goortii qatala uu dilay Jaaluuta, nabiyulaahi Daawuud gaalkii Jaaluut ah markuu dilay diricii uu xirnaa ayuu nabiga agtii ayuu nabiga haysan jirina waa la tilmaamaa, laakiin ma sugna. Walidaalika siiqatu tamriin buu tamriid buu ka warramiyo ka ayuu ku wariyo yuqaalu sidaabaa la tilmaama, ama ruwiya ama yuqaal, marka ma asaxin oo isaga ma sugna, ka qis ahaan baa loo wariya. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, kaana cindahu, nabiga agtiisa waxaa ahaaday dircu Daawuuda calayhi asalaam, nabilaahi Daawuud dirciisi ayuu nabiga haysan jiray, allatii diracaasoo labisaha u xirtay lama gortay qatala uu dilay nabilaahi Daawuud Jaaluuta, gaalkii Jaaluut. Jaaluutna nabilaahi Daawuud inuu dilay Ilaahay baa, nabilaahi Daawuud inuu dilay Ilaahay baa Qur-aanka nooga sheegayo, falamaa qata, yani suuratu Albaqara gaar ahaan juska labaad qaybtiisa dambe, waqatala Daawuudu Jaaluuta. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahu nabiga mikfaratun, koofid bireed ayuu nabiga iska lahaa, koofid bireed madaxa la gashaday oo nabiga ilaa labana waa la gaarsiiya. Yuqaalu lahu, la yidhaahdo asabuuqu, magaceedaba sabuuq baa la yidhahdaa, ee sabuuq macnaha waa midda dheer. Weliba nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu Maka furanayay ayuu nabiga xirnaa koofid bireedkan, nabiga maalinta ayuu xirnay. Kaanat fii ra'si yowma fatxi, yacni maalinta uu Maka soo galay nabiga madaxiisa ayuu ku sitayoo duulaanka iyo xabada ayuu nabiga iskaga dhigay. Dakhala Makkata wa fii ra'sihi mikfaratun, tanayna ahayd. Wa mintaqatun, nabiga waxaa kaloo iska lahaa suun, suunkaasoo misheebiga hoosta laga xirto, suunka kaasaa la yidhaahdaa, min adiimin laga sameeyey maqaar, mabshuurin, maqaarkaasoo haraygaasoo tinta laga zuuliyey. Yacni nabiga waxaa kaloo iska lahaa suun oo uu xagga dhexe ka xirto oo dharka uu ku adkaysto, suunkaasoo harag laga sameeyey, haraggaasoo tinta ama dhogorta laga zuuliyey. Marka harag la magdeeyey oo dhogorta laga saaray ayuu ka samaysnaa suunka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fiiha, suunka dhexdiisa waxaa ahaaday halaathu xilaqi fidatin, saddex xalqadood ama saddex qoollimadood oo fida ayaa dhexdiisa ahaaday. Yani walibziimu fida, ibziimkiisa xagga laga xiro, xagga la qabsado. Suunka wuxuu leeyahay qayb yaroo sidaan loo qabto laga xiro oo qaybtan dambe la soo geliyo. Marka qaybtaana.
Ibziimkaasi waa qaybta la qabtay ee laga xiro, qaybtaana fida bay ahayd. Walibziimu, ibziimkiisa, suunka nabiga u lahay ibziimkiisana ama xagga la qabtay ee laga xiro ee labadiisa darfood laiska geliyana, fidatun, fida bay ahayd. Waarafu, dacalkiisana, fidatun, fida bay ahayd oo fida ayaa ku samaysnayd. Wa kaana nabiga wa kaana liwaa'uhu, nabiga calankiisana wuxuu abyadu, mid cad. Calanku iyo raayadu waa laba nooc. Raayada iyada ayaa yar, calanka ayaa weyn. Nabiga marka calankiisu caddaanna wuu lahaa, sidoo kaleete madowna wuu lahaa, laakiin maalintuu Maka soo galaya calankuu nabiga sitay wuxuu ahaa calan cad ayuu nabiga ahaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Nabiga calankiisa inuu laa ilaha illahu ku qornaana ma sugna oo ma asixin, sida hadda inta badan dadka ay ku qortaan oo boorarka ay ka dhigtaan. Calanka Nabi Maxamed laa ilaha illahu kuma qornayn sida raajixa oo ma asixin, waana la wariyaa, ahlu siyarka in badan waa la wariyaa. Halkaana waxaan gelaynaa dikru ahwaabihi wa ahaathihi, dharkii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo alaab gurigii, amtaacdii nabiga guriga u taali jirtay ee uu nabiga u lahaa ayuu halkan ka gelayaa sheikhu. Taraka nabiyu sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed wuxuu ka tagay, yowma maata, maalintii u geeriyooday, thawbayni, thawbay xibara, laba go' quruxeed bay wadaadada dhihi jireen culimmadu, go' quruxeed ama laba go' ayuu nabiga ka tagay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Meesha xibara la yidhaahdana lagu sameeyo, halkaa loo tiiriyo, waa dhar aad u qurux badan. Wa isaaran, waxaana laga sameeyey cudbiga ayaa laga sameeyey xibarada. Wa isaaran, hoosguntina nabiga wuu ka tegay, cumaaniyan, meesha dhulka Cumaani lagu soo sameeyo, Cumaani loo nisbeeyo. Wa thawbayni, laba marana nabiga wuu ka tegay, suxaariyeyni, suxaari loo meesha suxaara la yidhahda loo nisbeeyo, halkaa lagu soo sameeyey. Suxaariyeynku wuxuu leeyahay waa nisba oo makaankii lagu soo sameeyey weeyaan. Saxaaradana waa beled ku taalo, magaalo ku taalo Yaman weeyaan. Marka wa thawbayni, laba marana nabigu wuu ka geeriyoodo, wuu ka tagay, suxaariyeyni, meesha suxaare la yidhahdo loo nisbeeyo, halkaa lagu soo sanceeyey. Wa qamiisan, nabigu waxaa kale uu ka tegay qamiis suxaariyan, meesha suxaara la yidhaahdo lagu sanceeyo, waa beled Maka ku yeele, suxaara loo nisbeeyo. Wa taraka qamiisan aakhara, nabigu waxaa kale uu ka geeriyooday qamiis kaloo suxuuliyan, suxuuli loo nisbeeyo, meesha suxuule la yidhaahdo isagana lagu sanceeyey. Suxuuladana iyadana waxay ku taallaa Yaman, gaar ahaan tog mara ayaa looga magac daray. Wa jubbatan yamaaniya, waxaa kaloo nabiga iska lahaa koord Yaman lagu sanceeyo, Yaman loo nisbeeyana nabiga wuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa qamiisatan, nabiga waxaa kaloo iska lahay mara weliba waxa qamiisadan waxay thawbun lahu aclaam, waa mara leh yani calaamado leh ama kalaro dhaadheer, yani diilama dhaadheer bay lahayd maradayda. Marka wa qamiisatun, marana nabigu uu ka geeriyooday, maradaasoo leh calaamado dhaadheer bay lahayd. Wa kisaa'un, go'na nabiga wuu ka tegay, go'aasoo abyada, cad, go' cadna nabigu wuu ka tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa qalaanisa, waxaa kaloo nabiga ka geeriyooday koofiyadu ayuu ka geeriyooday. Wa qalaanisa sigaaran, koofiyada yaryarna nabigu wuu ka dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laati'atin, madaxa ku dhagan, waa kuwaan hadda yaryar oo kaloon xidhana oo kaleet, kuwa yaryar ee madaxa ku dhagan. Marka qalaanisa sigaaran laati'a, nabigu waxaa kale uu ka geeriyooday koofiyada yaryaroo madaxa ku dhago, madaxa markii la gashado, koofiyadaasoo alaatan aw arbaca, koofiyadana waxay ahayn 3 ilaa 4 ayay gaariyeen. Wa milxafata, nabigu waxaa kale uu ka tagay mara ama dharkan sariirta la saara, maxaa la yidhaahdaa? Go' soon go' ma. Wamilxafatan, go' ayuu nabiga ka tagay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, muwarasatan, yacni laga sameeyey ee lagu sameeyey kalaradiisu bahalkii warska iyo zacfaraanka ayaa la geliyey oo kalar looga dhigay. Go'aana waxay tilmaameen go' weyn oo dumarku markay dharka xirtaan oo labistaan ay kor iskaga duuduubaan ayuu ahaan jiray. Marka waa go' weyn, maradana in waxaa kaloo la saarta ay tilmaamaan, sariirtana ina la saaran jiray. Go' nuucaana nabigu wuu ka tagay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wamilxafatan, nabigu waxaa kaloo uu ka tagay go' ayuu ka tagay, muwarasatan ay masnuucatan bilwarasi wazacfaraan, laga sameeyey, lagu sameeyey duntiisu waraska iyo zacfaraanka kalarkooda lagu sameeyeyna nabigu wuu ka tagay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kaanat, waxa u ahaaday lahu nabiga rabcatan, yacni waxaa u ahaaday nabiga sallad wax lagu rito, wax lagu rito, sallad ayuu nabiga lahaa. Fiiha, dhexdeeda waxaa ahaaday salladaa nabiga mir'aatun baa ahaatay, wuxuu ku qaadan jiray nabiga mir'aatun, muraayad, iwa mushtu caajin, baashan shanlado ama gafeedho. Soomaalida waxaa kaloo yidhaahdaan, wadaadadu waxaa kaloo qaarkood ku tafsiiri jireen.
Maxaa la jiray foolmaroodiga shanladiisu sida, laakiin tan foolmaroodiga maahan. Waxay tilmaamaan bahasha le sulxafaadku waa xayawaan badda ku jira, laf dhabarkiisa ku taalla laga sameeya. Xayawaanka badda laga soo saaro, markii inta laqasho la isticmaalo, laf dhabareedkiisan, laf dhabarkiisan ku taallo ayaa laga sameeya bay tilmaamaan shanlada noocaas ahna. Marka waa mustacaadin caajin, waxaa kaloo uu nabiga ku qaadan jiray sallada shanlada ama gafeedhaas ayuu ku ridan jiray. Asal ahaana waxaa laga sameeyaa foolmaroodigana waa la tilmaamay, lakin foolmaroodi ma hadda booskan uma taalo foolmaroodige. Baasha sulxafaada ama masluugaleyda ahaanta ee badda ku jirta, badda laga soo saaro, lafta dhabarkeeda ku jirta ee laga sameeya. Wa mukxulatun, waxaa kaloo nabiga ku ridan jiray sallada mukxuladiisa, weelka uu ku indhakuusho, weelka indhakuulka lagu qaato ee indhakuulka lagu shuba ayuu nabiga salawaatu rabbi salamu alayh ku qaadan jiray, ilaa nabiga kama tegi jirin, saa hore u soo marnay. Wa miqraadun, manqaskana nabigu uu ku ridan jiray, iyo wasiwaaku, iyo cadiga, intaan ayuu ku qaadan jiray. Marka sallada nabiga uu lahaa ee marba uusan ka tegi jirin, athaaftaas ama alaabta ayuu ku qaadan jiray, sida muraayada oo kaleeto, shanladii, weelkii dee indhakuulka, iyo maxaa la dhihi jiray cadigii iyo manqasko, intaan ayuu nabiga ku qaadan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa kaanat lahu, nabiga waxaa u sugnaatay rabcatan, sallad baa u sugnaatay nabiga, sallad ayuu lahaa. Salladiisana waxay ka samaysnayd harag bay ka samaysnayd. Fiiha, dhexdeeda waxaa uu nabiga ku qaadan jiray mir'aatun, muraayada, iyo mushtu caajin, shanladu caajka laga sameeyey, iyo mukxulatun, iyo nabigu waxaa kaloo ku qaadan jiray weelka indhakuusha, iyo miqraadun, iyo manqasko, iyo wasiwaaku, iyo cadiga. Wa kaana lahu, nabiga waxaa uu lahaa nabiga oo u sugnaaday firaashun ayuu nabiga lahay, firaash ama joodari, min adamin laga hagaajiyey harag, xashwuhu lagu cufay oo gudaha laga gelay liifun, qumba ama qolofka timirtu. Waqadxun, waxaa kaloo uu nabiga lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi koob ayuu nabiga lahaa salawaatu rabbi, mudababun, kaasoo lagu karay oo lagu de maxaa la dhihi jiray lagu qafalo, lagu karay, bifidatin, fida, fii alaai mawaadica, saddex meelood uu ka jabay fida lagaga karay. Waqadxun, waxaa kaloo nabiga kala waxaa kaloo uu lahaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waqadxun, haruub aakharana wuu lahaa nabiga, haruub kalena wuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaaday uu iska lahaa firaashun, joodari oo min adamin laga hagaajiyey harag ama maqaar, xashwuhu lagu cufay oo gudaha laga geliyey liifun, qumbaha waxa qofkan kore laga qaado, ama waxaa kaloo la tilmaamay liifko in la yidhahda qolofka laf timirta qolofkeeda, laankeedu inta la qoro gudaha yani qoloftiisa laga soo saaro. Waqadxun, waxaa kaloo nabiga iska lahay koob, koobkaasoo mudababun lagu kabay bifidatin, fida, fii alaai mawaadica, saddex meelood oo uu ka jabay ba fida lagaga kabay. Waqadxun aakhara, haruub kalena nabigu uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qadxigan weelna waa dhihi kartaa. Kadalika xeerada nabiga sidaa oo kale fida markay jabti waa lagu kabay. Wa tawrun, waxaa kaloo nabiga iska lahay digsi ama dharisa u taqaanaba, min xijaaratin laga hagaajiyey dhagax laga sameeyey. Xijaaradana waa nuxaas buu yani waxaa kaloo laga sameeyey tilmaamaan nuxaasna in laga sameyn ay tilmaamaan. Marka wa tawrun, nabiga waxaa kaloo iska lahaa degsi ama dhari min xijaaratin dhagaxi laga sameeyey, aw nuxaasin ama nuxaas, sida bay tilmaamaan. Xijaara baa laga sameeyey, nuxaas, labadaba way la tilmaamaa. Nabigu wuuna ka weysaysan jiray degsiga, inta biyo looga soo buuxiyo ayuu nabiga ka darsan jiray. Oo qofka dee weel af weyn haddii uu doonayo inuu ka darsado, inuu ka weysaysto, waa inuu mar hore gacmaha bannaanka kusoo dhaqo, kadibna uu ka darsado. Wax mushkilo ah ma laha, marka iyada way ku asaxaysaa. Wa mikhdabun, baaf ayuu nabiga lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kan dharka lagu dhaqa, min shabbatin laga sameeyey nuxaas, nuxaasta weliba teeda cas ama gaduudan ayaa laga sameeyey. Yucmalu fiihi, nabiga waxaa looga samayn jiray, loodhigi looga hagaajin jiray alxinaau, xinada ayaa nabiga looga hagaajin jiray, waalkatamu iyo xina u ekaha bahalka la yidhaahdo, waa nuuc kale oo nuuca xina ahaanta isagana wax yar kaga bedelan, asal horena la isticmaali jiray. Xina u eka bay tilmaamaan wadaadadu sida ay yidhaahdaan ilaa nueka. Yucmalu fiihi, baafka nabiga waxaa looga samayn jiray alxinaau xinadu, iwalkatamu, katamkana xina weeka ay dhihi jireen. Waana nabaad ka soo baxo buuraha korkooda, ka soo baxo buuraha korkooda ayuu ka soo baxaa. Waraaqa yani wuxuu leeyahay calaymo ayay tilmaamaan. Marka waxaa kaloo iska leeyahay laanti kastoo isaga kamadoo soo baxdaba hal mir ayuu yeeshaa. Waxaana lagu magacaabay tilmaamaan fulfululquruud bay tilmaamaan, yacni fulfulka uu isticmaal fulfululquruud baa loo isticmaalay. Quruudda waa maxaa la dhihi jiray daanyeerku.
Waana la burburiyaa. Kadib inta la burburiyaa biyo lagu qasaa, marka uu fariisto uu hagaaga ayaa markaa madaxa la marsadaa. Weliba gaar ahaan nabiga madaxa markuu kulayl ka dareemo, madaxa qandhay wuxuu ka dareemo, ayuu nabiga madaxa marsan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, siduu sheekh ba noo cadeeyey. Wa mikhdabun, nabiga baaf ayuu lahaa, min shabatin laga sameeyey nuxaasta nooceeda gaduudan, yucmalu fiihi looga sameeyey alxinaa xinaha iyo walkatamu xinaa eka, wayudacu calaa ra'si, nabiga madaxiisa ayaa la saari jiray, idaa wujida markuu nabiga helo fiihi, idaa wujida marka laga helo, fiihi ay fii ra'si nabiga madaxiisa, xaraaratun kulayl marka laga helo. Waqadaxun, nabiga waxaa kaloo iska lahay haruub, waqadaxu zujaajin, haruub laga sameeyo laga hagaajiyey quraarad ayuu nabiga lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muqawqiskii Iskandariye xukumayey ayaa nabiga u soo hadiyey kaana. Wa muqtasalun, weel lagu qobaystana nabiga wuu lahaa, lagu mayrto wuu lahaa nabiga, oo min sufratin nuxaasta teeda huruudda u eg laga sameeyey, midda asfarka ah ee huruudda aad moodid ayaa laga sameeyey miqsalada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wa qascatun, nabiga waxaa kaloo iska lahaa xeerona, nabiga uu lahaa xeero aad iyo aad u weyn oo ilaa dhowr nin ay isla qabtaan markii la buuxiyo ayuu nabiga lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo martida uu ku soori jiray. Wa saacun, nabiga waxaa kaloo iska lahaa saac, saacaasoo yukhriju bihi uu ku bixiyo zakaata alfitri buu ku bixin jiray. Iyo wamuddun, madal bay tilmaami jireen, laakiin af Soomaaliga mud buu ku yahay. Soomaalida madalna way yidhahdaan, wadaadadu sidaana way ku magacaabaan. Wasaacuna, nabiga saac wuu lahaa, saacaasoo yukhriju bihi uu ku bixiyey zakaata alfitri uu ku bixiyey. Iyo wamudun, mud ayuu nabiga lahaa. Saaco waa afar jeer intuu qofka gacantiisaan yidhaahdo, mudkuna waa hal mar. Marka mudka ayaa ka yar, saaca ayaa weyn. Waa kan haddaba la doonaya inaan zakaatulfitriga aan ku bixinno. Wa sariirun, nabiga sariirna wuu lahaa. Wa qatiifatun, qatiifadna nabiga wuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qatiifadu waa baashan galaha laga sameeyo ama darinta aan yidhaahno, taa weeyaan. Wa khaatamun, nabiga waxaa kaloo iska lahaa khaatam faranti min fidatin laga sameeyey, fasuhu minhu, gaar ahaan xaggiisa kore ee soo taagan ayaa waxaa laga sameeyey dhagaxyahan xijaaratu lkariimka ah iyo fida ayuu ka samaysnaa. Naqshuhu, waxaa lagu hardhay ee xaggan kore looga hardhay ee lagu nashqadeeyey Muxamedun rasuulullahi bay ahayd naqshigiisu. Waqiila, waxaa la yidhi, innahu kaana min xadiidin, nabiga khaatamkiisa wuxuu ahaaba, yani wuxuu ka samaysnaa bir oo xadiid ayuu ahaa. Wa mulawaa bifidatin, laakiin waxaa la mariyey, lagu daboolay oo lagu laabay fida, kalarkiisa unbaa fida laga dhigay mooyaane wuxuu ka samaysnaa asal ahaan xadiid oo bir ayuu ka samaysnaana way tilmaamaan. Wa ahdaa lahu annajaashiyu, najaashiga nabigu wuxuu u soo dhiibay oo u soo hadiyeeyey khufayni, laba khuf ayuu nabigu u soo dhiibay, saadajayni la midab tiray, yacni madow bas ayaan midab kale kuma jir, la midab tiray, yacni hal midab ah oo midab kale ama kalar kale uusan ku jirin. Falabisahumaa, nabiga wuu xirtay. Wa kaana lahu, nabigu waxaa u sugnaaday kisaa'un aswadun, go' madowna nabiga wuu lahaa. Wa cimaamatun, nabiga cimaamadna wuu lahaa, yuqaalu laha loo yidhaahdo magaceedaba assaxaabu, magaceedaba saxaaba la odhan jiray. Fawahabahaa, nabiga wuxuu siiyey u hibeeyey Caliyan, Cali ayuu nabiga siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa kaana waxaaba dhici jirayooba ahaan jirayba, wa kaana rubamaa qaala, nabigu inuu yidhaahdo baaba dhici jirtayba, idaa ra'aahu markuu arko muqbilan, Cali oo soo socdo, wa calayhi wahiya calaa ra'sihi, nabi Cali madaxiisana uu ku sito uu madaxa u saaran yahay cimaamada saxaab la yidhahdo, nabigu wuxuu dhihi jirayba arrinkan soo socda: aataakum Caliyun, Cali baa idiin imaade, fi saxaabi, isagoo madaxa ku sito cimaamada la yidhaahdo saxaabka ayuu idiin imaaday. Wa cimaamatu, nabiga cimaamad baa u sugnaatay, yuqaalu laha loo yidhahda asaxaabu. Fawahabaha, nabigu wuxuu siiyey Caliyan buu siiyey u hibeeyey. Wa kaana rubamaa qaala, nabigu inuu yidhaahda baa laga yaabaa, idaa ra'aahu, ama dhici jirtayba, idaa ra'aahu markuu arka muqbilan isagoo soo socda, wa hiya calaa ra'sihi, cimaamadaana madaxay u saaran tahay Cali, ataakum Caliyun fi saxaabi, Cali baa idiin imaaday isagoo cimaamadda saxaab la yidhahda sito. Walahu, nabigu waxaa kaloo iska lahay thawbaani, laba maro oo liljumcati, jumcada bas uu u xirto, jumcada bas uu u xiran jiray, hayra thiyaabihi, dharkiisa aanan ahayn, allatii dharkaasoo yalbasuha uu xirto fi saa'ir alyaam, maalmaha intooda kale dhar aanan ahayn, laba maro uu jumcada keli u xirto oo u dhigo u meel yeelo ayuu nabiga lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wamandiilun, fasaleetina nabigu uu lahaa. Mandiil waa tan caadiga gacmaha lagu tirtirto, mandiilna waa la yidhahdaa, fasaleeti waa la yidhahdaa, istiraasho waa la yidhahdaa, intaba loo isticmaalaa. Yamsaxu bihi, nabigu wuxuu ku masixi jiray wajha, wejigiisu, min alwuduu'i, weysada ayuuna kaga masixi jiray. Dikru nubdati min mucjizaatihi, halkaana sheekh wuxuu nooga gelayaa mucjizaadka nabiga qayb ka mid ah. Faraguuta bay dhihi jireen, inta faraha saa looga qabto bay wadaadadu dhihi jireen. Marka mucjizada nabiga ayuu halkaa nooga tilmaamaya. Mucjizana waxaa la yidhahdaa amrun khaariqun lilcaadati yudhiruhu Allahu calaa yadi nabiyin ta'yiidan linubuwatihi. Waa arrin caadadu iyo dhaqanka bini aadamka ka baxsan, ay maskaxdooda ku haleeli karin, ayna samayni karin, Allana uu ka muujiyo nabi uu ka muujiyey. Sababta uu muujinan ay tahay yacni Taageerid lagu taageerayo nabinimada nabigaaye. Marka mucjizada waxay noqon kartaa qowl, waxay noqon kartaa ficlina, way noqon kartaa intaba. Maadaama kitaabkeenu uu aad u kooban yahay, dooni mahaya marka mucjiza iyo karaame iyo macuuni waxyaabaha u dhexeeya inta badan laisku khaldo baabkan inaan ugu hadalna dooni mahayo. Waqtigeennoo kooban, kitaabkiioo kooban iyo waxaa weeyaan Shacbaan oo sii socdo, Ramadaan nagu soo dhowayo, inaan ka degdegnaan doonayno. Fa minha waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga alqur'aanu baa ka mid ah, wa huwa acdamuha, qur'aanka ayaa nabiga ugu weynaa mucjizaadka alla uu siiyey. Oo nabiga isagaa yidhaa nabi ambiyada Ilaahay ka mid ah maba jira ilaa waxaa la siiyey aayaad ummadda loo soo diray ay ku rumeeyaan oy ku raacaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Anigana waxa lii siiyey waxaa ka mid ah waa waxyun alla uu ii waxyun awxa Allahu ilay, oo alle ii waxyoodii weeyaane. Kadibna wuxuu yidhi waxaana rajaynayaa ambiyada Allah uu soo diray kan ugu raacitaanka badan inaan noqdo ayaan rajaynaya, uu nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur'aankan inuu mucjisa in waxaad ku ogaan kartaa nimanka Carbeed ee fusaxada ah ee Carabta ahaa ayuu Alle subxana wa tacaala ugu careeyo, ugu car sheegtay. Carar keena baa la yidhi wax isaga lamid ah. Marna waxaa la yidhi hal aayad keeno, mar 10 aayadood keeno, mar suurad keeno, intaba way ku dhici weeyaan. Axad ku dhaca waa la waay. Marka waa mucjiza, wa huwa acdamuha, isaga ayaa ugu weynay. Wa shaqu sadri, mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah laab dilaacintiina hore u soo maray, nabiga laabtiisa la dilaaciyo, Jibriil uu dilaaciyey ilaa afar jeer baa la gaarsiiyaa. Inta aathaarta sugan ee saxiixay ku soo arooreenna waa labo, waa labo. In la inkirana ma bannaano, siduu Xaafid Ibn Xajar uu tilmaamo. Wuxuu leeyahay arrinkaasi arrin la inkiri kara ma ahan, sababtoo adilada ku soo aroortay waa adila mutawaatira ah, waana waxyaabaha marka adiladooda la fiilay waajibka tahay inaan la sallimo, sidooda loo daayo, aanan laga hor imaadin, aanan la diidin, leanno shay mustaxiil maana Alla wuu samayn karaa. Sidoo kaleeto Qurtub wuxuu yidhaahdaa cidda inkirtay warkeeda lama eegayo. Wa ikhbaaruhu, nabiga waxaa ka mid ah mucjizaadkiisa ka warramiduu ka warramay can Beyt Ilmaqdisi, Beyt Ilmaqdis in la furan doono. Oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Cawf ibnu Maalik buu ku yidhi qiyaamada ka hore lix arrimood iga tiri. Lixda waxaa ka mid ahay nabiga geeridiisu inay min calaamaat saacati alqiyaama ay ka mid tahay. Labo, Baytulmaqdis furashadiisana nabigu uu sheegay inay min calaamaat saaca ay ka mid tahayna wuu u sheegay. Marka mucjizaadka nabiga ay ka mid tahay. Wa inshiqaaqu lqamari, mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah dayaxa kala dhambalmidiisa uu kala dhambalmayo, naba uu noqday, uu kala dilaacay. Arrinkaana Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, qiyaamihii baa soo dhowaaday, dayaxina laba ayuu noqday, uu kala dhambalmay. Sababtana waxay ahayd nimanka kufaaru Quraysh baa nabiga waxay ka dalbadeen, waxay yidhahan nabi haddii aad tahay aayadnoo keen mucjiza. Weliba habeenay ahayd, dayaxa oo muuqda oo la wada arkayo ayuu nabiga farta ku taagay, laba ayuu kala noqday. Marka dayaxii baa laba u qaybsamay. Nimanka gaaladii Quraysha dadka baadiyaha ka yimaada ay weydiiyeen, waxay yidhahan xali dayax maxaa ku dhacay? Waxay yidhahaan laba ayuu noqdayoo laba ayuu u qaybsamay. Marka waxay ka mid tahay mucjizaadka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah mucjizaadka ana almala'a, koox oo min Quraysh, nimanka reer Quraysheed ka mid ah, tacaaqaduu inay ku ballameen calaa qatlihi, nabiga dilkiisu. Oo faqaraja calayhim, nabiga ayaaba ku soo baxayba, oo fakhutifat absaarahum, Ilaahay baa indhaha ka dhuftay oo indhaha ka qabtay. Bacd riwaayadna waxay tilmaamaan fakhafaduu absaarahum, araggooda inay raariciyeen. Oo wadaqad ay saqatat, waxaa dhacay adqaanahum, lafgareedkoodabaa wuxuu ku dhacay fii suduurihim, xabadyadooda ayuu ku dhacay, sida qof hurdoonayo sidaa ugu dhaca oo kaleeta. Waa mucjizaadka nabiga. Wa aqbala, nabigu wuu soo qaabilay, xataa qaama calaa ru'uusihim, ilaa madaxyadooda uu ka soo dul istaaga nabiga. Oo faqabada, nabigu wuxuu soo cantoobay qabdatan, hal cantoobo, min turaabin, cara ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga shaahat ilwujuuh, wejiyabaa xumaaday, yani waa habaar, wejiyadiinna Allaha xumeeyo weeyaane. Yani waxasabahum, nabigu wuuna ku tuuray, wuu ku gamay oo wuu ku firdhiyey. Famaa asaaba rajulan, nin iyaga kami, famaa asaaba, maba gaarin oo ma taabanin oo ma asiibin rajulan, nin oo minhum iyaga ka mid ah, min dalika alxasaa, xasaa yani carrada ama qaruurax uu nabiga ku tuuray, nin ka mid oo maalintaa u gaaray maba jiro, ilaa qutila yowma Uxudi, yowma Badrin, ilaa haddii uu jiro maalinta Badar ayaa dagalka laga riday oo la dilay. Waramaa nabiga marka mucjizaadka nabiga ayay ka mid tahay carro yar oo gacan lagu soo qaaday raggaa intaa leg inay wada gaarto. Waramaa, nabiga wuu tuuray yowma Xunayn, maalinta Xunayn, biqabdatin min turaabin, hal cantobo cara ayuu tuuray, fii wujuuhi lqowmi, gaalada wejigooda ayuu ku tuuray iyagoo ku soo socda nabiga. Oo fahazamahum Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala gaalada jebiyey. Maalintan waxay ahayd markay gaaladii nabiga soo weerareen, ay ku soo weerareen nabigu, saxaabadana ay dajabeen. Maalinta waad ogsoontihiin quruur baa dadka qaado. Saxaabiga waatee walaa wallaahi maalin maanta nogolama guulaysanayo, tirayaray wax badan baa tirayaray nogala guulaystay Tiriyara nogolama guulaysan, ilaa 12,000 ay ahaayeen ciidankuu nabiga watay. Marka koowaad saxaabada way jabeen. Goorta ay gaaladii nabiga soo weerareen ayuu nabiga baqashiisa ka degay. Intuu ka degay oo carradii qaaday ayuu ku tuuray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Carradaa u tuuray ciidanka gaalada intaa leekayo dhan buu indhaha ka wada galayba, indhaha ayuu ka wada galay, wayna jabeeno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jebiyey. Fawallow haaribiina, marka way jeesteen. Mucjizaadka nabiga ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah wanasju lcankabuuti fi lgaar. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah dhabashadii ay dhabatay ay guriga ku samaysatay caaradii godka nabiga iyo Abubakar ay ku jireen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin ma asixin aathaartu caarada ku soo aroortay, aathaar sugan maaha, laakiin waa macna ahaan waa mustafido oo waa la wada garanaya arrinka asaga, laakiin aathaar ahaan ma asixin oo ma sugna. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga wamaa kaana wixii ahaaday min amri Suraaqati ibni Maalik, arrinkii Suraaqati ibnu Maalik xaggii ka ahaaday, yani mucjizadii ninkaa ku dhacday baa mucjizaadka nabiga ka mid ah. Id tabicahu, waqtiga uu raacay, fi lhijrati, hijradu ayaa ay arrinkaa ku dhacday markuu nabiga soo raacay, oo fasaakhat waxaa dhulka galay qawaa'ima farasihi, faraskii uu ku ordayey oo nabigii saaxiibkii uu ku ceyrsanayey baa idimihiisa baa dhulka galay. Yani fasaakhat qawaa'ima farasihi, faraskiisa lugihiisa ama idamihiisa bawdihii ayaa fi lardi aljaldi, dhulkii sibsibka ee qalalnaay ayay dhuumbadeen oy galeen. Arrinkaana waxay ahayd niman kufaaru Quraysh waa tii Nabi Maxamed iyo saaxiibkii madaxooda ay saareen geel aad u fara badan oo yidhahdeen ninkii soo dila madaxooda keena ama warkooda keeno geel intaa leeg 100 geel baa la siinaya. Suraaqat ibnu Maalik oo gaal baa ka arkay, markuu ka war helayna wuxuu damcay jaa'isada inuu qaato, wuu soo ceyrsaday. Nabiga ayaa habaaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Goorta uu ku soo dhoway faraska dhulka galay, faraskii ayaa dhulka galay, ilaa dhowr jeer buu isku dayay, dhulkuu faraskii galay. Kadibna wuxuu ku yidhi nabiga intuu la hadlo, uu cod dheer kula hadlay, ku yidhi: waxba idin yeeli ma hayo, warna idinkama sheegaye, warniyahu ii dacooy. Nabiga wuu u dacooyey, kadibna sida ayuu ku laabtay isagoo nabad ah. Marka mucjizada nabiga ka mid ahay. Wamasaxa, nabigu wuu masaxay, mucjizadiisa waxaa ka mid ah arrinkan soo socda. Wamasaxa, nabigu wuu masaxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh calaa dahri canaaqin, waxar dhabarkeed ayuu nabiga masaxay, waxartaas oo lam yanzu calayha alfaxlu, yacni qoorka uusan saaranin urgiga yacni. Fadaraj, way darartay, way darartay. Nabiga mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahayd qisadan waxay dhex martay Cabdullahi ibn Mascuud iyo nabigu markay soo hijroodeen ay soo socdeen ba waxay soo mareen Cabdullahi ibn Mascuud oo ari uu iska leeyahay Cutba ibnu Mucayd, ninka la yidhaha Cutba ibnu Mucayd, ari iska leeyahay la jiro oo raaci u ah oo ariga u raacayo bay soo mareen. Nabigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, hal min laban, wiilka yarow caana ma haysaa, ariga caano ma leeyahay? Nin isagana aamin u ahay wuxuu ku yidhi: haa, ariga caano wuu leeyahay, laakiin mu'taman baan ahay, xoolaha aniga ma lihi, raaci baan ahay, nin ujro ku raaca baan ahay, xoolahan waxba kaama siin karo, waana lii ammaansaday oo nin xoolaha lagu aaminay baan ahay. Marka ammaanadu dee waa khatar. Nabigu wuxuu ku yidhi markaan: miyay jirtaa neef ari ah, waxar yar ma jirtaa? Haa buu ku yidhi. Waxar yaroo weliba urgiga uusan korin ayuu u keenay nabiga, dhabarka ayuu gacanta ka mariyey, wayba darartayba. Intuu lisay nabiga uu cabay, ka dhargay, saaxiibkiina uu siiyey. Kadib uu nabiga ku yidhi: aqlis, candhadii buu la hadlay, noqo buu ku yidhi, ururso, dib u noqo. Candhadii dhanna dib bay u noqotayoo waxarnimadeedii sideedii hore bay ku soo noqotay. Waxaa ka mid tahay marka mucjizaadka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Washaatu Uma Macbadin, mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah ridii Uma Macbad. Nabiga markuu soo socday ayuu soo maray Uma Macbad oo teendhateeda a joogto, waa gabadh, dhulkana abaar ayuu ahaa. Nabiga iyo asxaabtii la socotay waxay weydiisteen timir iyo hilib ay ka gataan. Waxay ku tiri: waxba ma hayo, wax aan gacan ku hayo ma jiraan. Nabigu wuxuu arkay markaan ri gurigii dhinaciisa fadhido. Kadib wuxuu ku yidhi: ma hadi shaah, ridaanna maxay tahay? Waxay ku tiri: waa neef ari ahoo tabaryaro u heray, arigii u raaci waayey, tabaryaro iyo gaajo la istaagi waayey. Nabiga wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: caana miyay leedahay? Waxay ku tiri: wayba ka tabar yartay inay caano yeelato, tabar la'aan bay u dhaqaaqi weysay, caanaha yeelanayba maxay yihiin? Nabi wuxuu ku yidhi: haddaan lisa ka warran? Intaa yaabtay ku tiri: hooyaday aabbahay baan kugu furtay, haddii aadba caanaba ka keeni karto, lisi karta, faxlibha, waa taasi lis. Nabiga intuu u tagay gacanta mari buu u ducooyey, dhabarku gacanta ka mari macal candhado wuu u ducooyey, way darartay caano. Nabigaa cabay, asxaabtiisuu siiyey, iyaduu caano siiyey, caano intay cabtay ka dharagtay. Intuu u lisay ayuu u dhigay, yidhi: intaana hayso. Waa gabadha nabiga soo tilan saan soo marnayoo sheegaysay ninbaa isoo maray, asxaabta la socota ama ragga la socda aad ay u war dhagaystaan. Markay gabadha weeyaan waxay ka mid tahay mucjizaadka nabigana ay ka mid tahay arrinka isaga. Wa dacwatuhu baa ka mid tahay nabiga ducadiisa licumar uu u ducooyey an yuciza Allahu bihi alislaama, inuu islaamka alla ku cizeeyo. Ducaduu nabiga ugu duceeyey baa mucjizaadka nabiga ka mid ah. Isla markiina Cumar waaba kii soo muslimaba. Wa dacwatuhu, nabiga waxaa ka mid ah mucjizaadkiisa ducada uu duceeyey licali bni Abi Taalib inuu u duceeyey an yudhiba Allahu canhu, alle inuu ka tagtay Alxara kulaylkii, walbarda qabowga, intabana way ka tageenoo kulayl dhibana Cali muusan arki jirin, qabow dhibana weligii muusan dareemin maalintii loo duceeyey inta ka dambaysay. Watafala, nabiga wuu tufay, fii caynayhi, Cali labada indhood ayuu kaga tufay, dee wuu ka xanuunsanay. Wa huwa armadun, isagoo indhaha ka daafsan, daaf ka qaba. Daafkana waa cudur indhaha ku dhaco oo indhaha la soo barbaraan, la gaduutaan, labo dharxan badan indhaha yeeshan oo indhaha isku dhijiyo, kaabaa la yidhaahdaa daaf. Maahna magac kale ma u taqaana? Indhabug waa kaa, indhabug wii gooyey, indhabuga weeyaan. Wa huwa armadun, isagoo indhabuga qaba ama daafka cudurkaa qaba. Facuufiya min saacatihi, isla markiiba horyuu ku caafimaadayba uu nabiga u ducooyey, indhaha kaga tufay. Oo walam yarmad, ma daafin ama ma indhabugin, bacda daalika, intaa kadib. Arrinkan labada waa iswateenoo duulaankii ama fatxu Khaybara ayuu nabiga salawaatu wasalaamu caleyhi uu yidhi: maanta waxaan u dhiibayaa raayadu, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ugu furi doonaa beledka nin Alla jecel, rasuulkiisana jecel, Allana uu jecel yahay, rasuulkiisana uu jecel yahay. Saxaabada dhan maalinta waxay nin walba maalinta isaga inuu noqdo ayuu doonay. Cumar wuxuu yidhaahdaa: madaxtanimo ma aanan tamanin maalinta ka hore. Nabigu waaga markuu bari wuxuu yidhi: Cali aaw? Waxaa la yidhi: guriga ayuu joogaa, indhahu ka sheegana, ha loo yeero. Waa loo yeeray. Markii loo yeeray, indhaha ayuu nabiga kaga tufay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuuna caafimaaday. Sidoo kaleeta qabow la'aan iyo kulayl la'aanna nabiga ayaa ugu ducooyey. Waxay tilmaamaan wakhtiga qabowga dharka inuu xiran jiray wakhtiga kulaylka la xirto, wakhtiga kulaylkana yacni dhar, wakhtiga qabowgana yacni dharkii kale inuu xiran jiray. Waradda nabiga wuu celi mucjizaati waxaa ka mid waradda inuu celi, intaan ku dabri rabaa insha Allah. Waradda wuu celi cayna Qataadati ibnu Nucmaan, Qataadati ibnu Nucmaan ishiisa ayuu nabiga celiyey, bacda an saalat, markay soo dhacday, calaa khadi, weliba dhabarkiisa ay ku soo durarsatay, ku qubatay kadib. Oo fa kaanat, waxay noqotay, axsana caynihi, labadiisa dhotii ugu wanaagsaneed. Oo Qataada dagaal buu ku jiray oo ish ayuu leeb kaga dhacay, ishiisa dhan baa soo daadatay. Isagoo gacanta ku wada ayuu nabiga u keenay. Nabiga intuu celiyey ayuu u ducooyey, weliba inuu Ilaahay il quruxsan ugu dhigo, indhiistana ugu quruxda badan ayay ahayd. Wadacaa licabdillahi bni Cabaas ayuu nabiga u duceeyey, bita'wiila tafsiir ayuu ugu duceeyey, walfiqi fiqi fi diini, diinta uu fahmay ayuu nabiga ugu duceeyey. Xabru hadihi lumaana loo yaqaano sida ayuu noqday. Wadacaa nabiga waxaa kaloo u duceeyey lijamali Jaabirin, ritiga Jaabir ayuu nabiga u duceeyey. Fasaara, wuxuu noqday, saabiqan, mid hormar oo u dheereeyo, bacda an kaana, markuu ahda, masbuuqan, mid laga dheereeyo, oo nabiga ayaa u duceeyey salawaatu rabbi. Socod usan weligii socon ayuu u socday. Wadacaa nabigu wuxuu u duceeyey lianis buu u duceeyey, bituuli lcumri, cumrigiisa inuu Alla dheereeyo, wa kathrati lmaali, maalkiisa inuu Alla badiyo, walwaladi, carruurtiisa inay bataan. Horey baan u soo marray, intabana wuu helay. Hal mid baa u dhineedo dembi dhaaf oo nabiga ugu duceeyey. Wuxuu dhihi jiray: intaan waanba helay, dembi dhaafkana inaan helo ayaan rajaynaa. Wa fii tamri Jaabirin. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.